Waxaa madow hadda yaxaas miya? Ayaay, war meesha yaxaasa ku jiro, waxaa u malaynaya wax khiyaale ah.
Waa run arrintaas. Aniga waxaan goobjoog u ahaa nin Cabdi Faarax la yidhaahdo oo halkan ku qabaysanaya ayuu ku soo booday. Kadibna ninkaas wuxuu qabsaday lugta, dhaawac buu u geystay, isagoo laga fujiyey oo xabada lagu riday aan halkaan ugu imaado, dhiigu daadanayo.
Meeshaana arkaysaan, aniga kama warin markii hore, aniga kama waramin ee ninkaana ay keenay. Wuxuu ii sheegay ninkan in meeshaan laba nin uu yaxaas ku qaatay oo laga fujiyey dhaawac, laba nin macnaha dhaawac uu gaarsiiyey, oo haddii laga soo gaari lahayn uu dili lahayn. Saaxiibayaal, cabsida badneed hadda way iga dhammaatay, sababtoo ah cabbaara biyaha ku dhex jiro waa la qabsaday.
Saaxiibayaal, waxaa maanta u safrayaa keynta uga cabsida badan ee ku taalo gobolka Gedo. Waxaana ku safri doonaa ama qaadan doonaa mootada labalweleyda. Keyntaas u safri doona maanta waxaa ku taala ilbiyood aanan gurin abaar iyo aaranba. Biyahaas ayaa waxaa laga sheegay inay ku jiraan bahalo aad u halis badan oo ay ka mid yihiin yaxaasyada, xamaaratada, jibisooyinka, xalaaqyada, nooc walba waa laga helayaa keyntaas. Waxaa rabaa maanta inaan soo arko inay arrintaas xaqiiqa tahay iyo inay tahay wax been abuur ah. Kulley maanta waa ila soo arki doontaan adinkan insha Allah. Safarkeena halkan nooga bilaaban doonaa. Let's go, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waa imaanay meesha u soconay. Waxaan la yidhahdaa Far Cusba. Wax walba ku saabsan keyntan xaqiiqadeeda maanta ogaan doontaan insha Allah.
Waxay noqotay inaan mootada halkaas dhigano sababo la xiriira meesha oon la geli karin awgeed. Ninkaana wuxuu ii sheegay meesha inay aad u khatar badan tahay. Meeshaan oo meel ay biyo ku jiraan, waa keyn ay biyo ku jiraan oo khatar badan. Meeshaas meel biyo badan maa jirta?
Caadiyaa jirta, saaxiib.
Intii ku taala masanti. Waa soo dhaaf rishu meesha. Ugu dambeyn meeshii aan raadinayna waa imaan. Meesha yaxaas ma ku jiro? Meesha u khatar badan meeshaan miya? Waxaa madow hadda yaxaas miya? Waatan halkaas yaxaas madow ku jirta. Ayaay, war meesha yaxaasa ku jiro, waxaa u malaynaya wax khiyaale ah. Maanta waxaa joogaa meesha ugu halista badan gobolka Gedo. Waxaa la yidhaahdaa Far Cusbo. Biyahan arkaysaan oo iga dambeeya waa biyo aan abaar iyo aanan guuraynin, waana il burqanayso. Sidoo kale meeshan waxaa laga sheegay inay ku nool yihiin yaxaasyo tiro badan oo haddeertaan wallaahi anaa indhayga saaray yaxaas ku jiro. Meeshaasaa arkaysaa markaad meeshan istaagay, yaxaaskuu ka muuqday, caadi u fadhiyey. Ee muuqaala ka duubi jira waa ii soo duubi doonaa insha Allah. Marka meeshaan waa meesha ugu halista badan gobolka Gedo dhihi karaa inta arkay meel biyoola ah. Saaxiib, soo dhawo, magacaaga?
Way, waxaa la yidhahdaa Maxamed Qaasin Cabdi.
Maxamed Qaasin Cabdi. Maxamedow, waxaa noola sheegay meeshaan inay ku jiraan yaxaasyo, maxaa ka jira?
Yaxaasaa ku jira, annaga maan ogeen. Laba nin oo yaxaas iskaga meeshan iskaga dabaalan, iska qabaysanaysa, uu mid kusoo booday, wuu qabsaday, ku kalaa ka qaba is yiri, labadoodiiba dhaawac buu gaarsiiyey. Markii dambena ninaa qori la soo ordoo ka qabtay.
Ilaa yaxaasyada ku jira meeqa camal ay dhan yihiin, ma la qiyaas karaa?
Way badan yihiin, maba la imaadaba hadda, waaba saa haddii loogu dhawaada wuu kusoo boodaya dadka.
Yaxaasyada loo go'ay.
Ariga xitaa wuu cunaa, ariga meelaha daaq kale kusoo boodaya. Marka qaybtan waaba la ogyahay, waa yaxaasleyba.
Qaybta ugu yaxaaska badan markaad meeshaan waa.
Intaan waay oo xagga usii badan weliba gadaal.
Marka waxaa noo sheegtaa ishaan oo biyaha ka soo burqanayaan, abaar iyo aaran waa saan mugur?
Saan waay, waa bad.
Meelaha
Hadda marka u yar tahay waay, hadda wayba yar tahay, abaartana yeelaysa. Ee awal hore ilaa gebigaasay ahaan jirtay.
Meel lagu yar dabaalan karo ma jirtaa?
Lama geli karo, waa laga cabsan.
Ole.
Walla waa laga cabsan.
Kaa tusaya maraa ani aad muuqaal la duwan. Meeshaan arkaysaan aniga waxa ay keenay ninkan. Ma la yaqaano meeshaan, waa meel inta badan aan lasoo duubin oo cid ka warantay ma jirta. Ninkii keenay aniga waa kana, asaa ii soo sheegay. Waa meesha uga halista badan inta yacni arkay meel ay biyuhu ku jiraan. Maxamedow, saaxiib, waxaa ii sheegtay meeshaan inay ku nool yihiin yaxaasyo tiro badan. Dhacdo adiga oo taagan dhacday. Ma looba?
Waa la hubaa.
Adoo taagan dhacday dhacdadaas?
Anoo taagan dhacdo dhacday oo dhaawac ragga aan ka qabanay xitaa isbitaal Luuq loola cararay.
Dhaawacaas macnaha see lagu gaarsiiyey?
Wuu qabtay, wuu jiitay, meesha ku dhex riday. Laa meesha markuu ku dhex riday baa looga daba tagay, xabada lala dhacay.
Ninka wuxuu ii sheegay meesha inay ku leeyihiin yaxaasyo.
Yaxaasyo.
Yaxaasya weyn weliba oo tiro aan lahayn oo 20 xag u dhaafaya.
Hoos bayna usii weyn tahay, gudahaasi ku jirtaa laagtu ilaa xagga waay, waa bad biyo fadhiya, waa bad. Hadda abaara ku dhacday waxoogaa kista hore way ka yar, way yar yar yihiin oo
Saaxiib, bal noo sheeg qaabkan macnaha ragga u gaarsiiyey dhaawaca yaxaaska.
Waa run arrintaas. Aniga waxaan goobjoog u ahaa nin Cabdi Faarax la yidhaahdo oo halkan ku qabaysanaya ayuu ku soo booday, kadibna ninkaas wuxuu qabsaday lugta, dhaawac buu u geystay, isagoo laga fujiyey oo xabada lagu riday aan halkaan ugu imaado, dhiigu daadanayo, isbitaal Luuq baana loola cararay. Yaxaasi waaweyn baa ku jira, sidaa awgeed.
Ninka kalena?
Ninka kalena isagana waaban isla joognayba, ninka kale waa isla dabaalanayni.
Labada ninba waa soo taageeray markii yaxaaska cunaya.
Mid waa laiga horreeyey, laakiin mid baa isla taagnayn.
Hadda marka Hadda marka waxa ay leedahay waxaa ku jirtaa khatar ah, waxaa taaganta lama galaanka cusub.
Goobtan laba galaan waa sideedaba. Laguma qabaysto, inta xaggaa la aadaa.
Saaxiib yaal, waxaa rabay meesha inaan ku qabaysto oo anoo iskaga qabaysan rabo. Ninkan mooto xagga ugu keenay, wuxuu islaa ninka u dhamaatay, asoo orda ay imaad, wuxuu leeyahay war meeshan waa meesha lama galaanka, maxaa u geeyey? Laguma qabaysan karo meeshan.
Laguma qabaysan karo.
Okay, waxay geysaa meel ma jirtaa meel kale lagu qabaysan karo mase ayada dhan?
Halis waa, halis waa. Ma xagga tu xaggaa jirto oo lagu qabaysto la tago.
Kana bixna gee.
Halis waaye.
Bismillah, war waa sigtay, kama waramin, waxaa islaa biyaan iskaga qabaysa quruxda badan. Bismillah, marka la leeyahay wax walba qurux badan oo dhaldhalaal badan iyo ku sirin waa sidan oo kale.
Arladan dhan horta biyuhu ilaa halkaas way camirnaayeen oo ilaa gadaalay ku jireen, laakiin hadda abaarta awgeed qaybtan way ka dhammaadeen, gudaha hoosun bay marayaan.
Laakiin biyaha ma dhamaadaan si kasta ay abaar u dhacdo.
Biyuhu bad waaye, bad waaye, ma dhammaanayso, badweyn waaye, laagtan dhanaa buuxda, waa biyo malayga iyo xaas wax walba ay ku jiraan.
Ne waxaan dhihi karaa waxaa haysataan bad soo qaldantay.
Waa bad yar markaan runta kuu sheego, bad yar oo iska fadhiya.
Haddiiba dhanaan ay yihiin baddii oo biyihii macna biyaha badda camal ay yihiin oo dhanaan iyo ayna gurayn, bad baa haysataan, dadku waa dheertiin.
Bad yar waay, haa.
Okay, nabixna gee meesha kale. Saaxiib yaal, meeshaan hadda aan marayo saa aragtaanba waa meel yani cusub cusbaa ka muuqato oo biyihii dhanaanka ka dhammaaday. Biyahan arkaysaan abaar iyo aaran ma guraan, saanay iska yani fidsan yihiin, laakiin markii abaar saaytaan camal ay dhacdo baa waxaa in meeshaan ay ka yar dhammaadaan, meesha isha ay iskugu tagaan. So meesha hadda aad tagay waa meesha ugu khatarta badan biyaha, waa halkii ay kasoo burqadaan, waxaana ku nool yaxaasyo. Biyahaas marka lama geli karo, marka waxay noqonaysaa hadda inaan raadino meel.
Kuwaana lagu qabaystaa ilaa iyo
Wiilwaalow saaxiib, waatana qaybta kaleeto oo biyaha. Qaybta xaggeed waa qaybta isha oo yani biyaha kasoo burqanayaan. Meeshaana waa meesha ay usoo butaaciyaan markay saayid ku buuxsamaan. Biyahan hadda arkayso oo meesha iska waran ma ahan biyihii isha, ee waa biyo ay biyihii isha soo butaaciyeen ilaa ay waxay daadsiin, waa aragtaa. Ilaa horey daadsiin.
Waa kuwa marka la isticmaalo.
Cusbada laga sameeyo.
Cusbada laga sameeyaa, dadku way iskaga qabaystaan, waa caadi. Hadda baal kuma jiro kuwan iyagu.
Laakiin kuwa isha lama geli karo, yaxaas.
Khatar waa, khatar waa, looma dhawaado.
Yaxaasa ku jiro.
Yaxaas, malay, wax walba leeyihin.
Bahalo kale xataa iskaga jiri kara xalaqe.
Looma dhawaado, kuwa khatar waa.
Ruwaan salaam saaxiib yaal, maanta waxaan kasoo salaamayaa tuulada Cusbo. Ama yaxaas igu soo boodaa.
Warmay, waa amni waay kuwana.
Maanta waxaa joogaa meesha ugu khatarta badan gobolka Gedo. Biyahana arkaysaan waa biyo il burqanayo, waana biyo badeed, ma ahan biyo webi, ma ahan biyo cirka ka imaaday, ee waa biyo sidii baddii dhanaan ah oo yacni oo waa meel il oo burqanayso. Meeshaas burqanayso abaar iyo aaran ma gurto. Sidoo kaleeto waa meesha ugu halista badanaa arko weligii. Waxaa ku nool yaxaasyo iyo bahalo kaleeto oo badan, ma aqaan qaabkay ugu nool yihiin. Waa meel dhanaan, haddana saasay tahay bahalaa ku nool. Sida lee sheegay meeshan waa meel khatar ah. Saasay tahay waxaa rabaa inaan iskaga qabaysto maadaama kuleel xun yahay. Waxaa u malaynayaa kuleelkan yahay inuu mulukmuud yahay. Si ay ahaataba waxaa lagu yidhi meesha ugu khatarta badan oo yaxaasyada ay ku jiraan waa meesha isha ay ka burqanayso, waana meeshaas xagga oo haddaba layga soo waday. Nina iga soo gaari ma ahane, waan ku dhiman lahaa, laakiin tayadii wax ka ileed. Hadda meeshaan rabaa inaan ku qabaysto, kuleel saa'id ahaa. Ma aqaan waxa kala kulmi doona, laakiin waan ku qabaysanaya. Saaxiib yaal, hadda waxaa rabaa inaan biyaha galo oo aan qabaysto. Waxaa kaamirada yahay ee la socda nin deegaanka anti saa'id uu kala yaqaano oo biyaha meesha khatartii meesha kale kala yaqaano.
Marka wuxuu ii sheegay meesha inay tahay meesha ugu nabdoon oo macnaha waxa dhibaato ama khatar iga soo gaari kara. Laga yaabo yaxaas mararka qaar inuu iskaga soo dhuunto, laakiin nasiibkeyga qabaa.
Hore.
Meesha moolka ma tegi kara. Habibi, welcome tuulada Cusbo. Biyaha idin sheegay waa biyahan sida aragtaanbo. Xitaa haddii nafta ay ku daynayso ma isticmaali kartid. Waa biyo cusbo oo aad u dhanaan. Sababta aan ugu qabaysanaya wax kale maahan, waxaa laga sheegay inay daawo yihiin oo caafimaad ahaanta ay u fiican yihiin. Kuleelna u yahay, haddana daawo ahaanta usii xigsanaya. Biyaha ilaa halkaas fiiri ku qabo, ilaa halkaas way daadsan yihiin. Come on. Meelo saa'id moolo way jiraan, laakiin lama geli karo nasiib xumo. Waxaa yeelay yaxaasiya ku nool, bahalo kalaa ku nool. Anna waa cabsaday, nafteeda waa jeclahay. Waxaa rabaa inaan arko biyaha ilaa iyo inta ay fidsan yihiin. Cameraman lakin meesha waa meel aad u khatar badan, laakiin saas ay haddana si aan usoo dubo oo muuqaal qurux badan idinkugu soo gudbiyo, waa inaad tay khatarta u bareeraa. Niyo Maxamedow, meeshan sax baa ka yar shakisana.
Ma gal meeshaas, dhulkan amni waa niyow dhulkan.
Goobta?
Ah.
Ya.
Maa ku og.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xag u bado.
Ayay. Waa ka cabsadaa.
Ma xag u bado gal.
Wallah.
Wallahi dabaalo.
Miga daba imaanaya hadduu lacala qariiri.
Ma anaa kaa qabanaya, gal adi meeshaas. Walkaasaa la rabaa. Amni waa dhulkan niyow.
Soo dhow.
Amid waa cabsanaysaa u malaynaa. Biyaha si fiican ma u geshid, waa dabaalatid adiga.
Soo dhow saaca, soo dhow.
Waa ka cabsanaysaa.
Saaxiibayaal, sidaa wejigay ka arki kartaanbu, aniga dhan waan jareynaya, cabsi saaid iga muuqato. Ninkaa kaamirmaankii ay la socday wuxuu leeyahay meesha ka cabsan gal. Waa iga hubtaa sooma?
Gal gal, meeshaan amni waa niyow, maxaa uga cabsanaysaa adiga? Horey u gal. Horey u dhex qaad. Waa ka cabsanaysaa u malaynaa. Biyaha meeshaan meeshii xaaska muuqatan caadi waaye. Dadka dhan waa ku qabaystaa.
Saaxiibayaal, cabsida badneed hadda way iga dhammaatay, sababtoo ah cabbaara biyaha ku dhex jiro waa la qabsaday. Markii hore waxaa ka cabsanaya in yaxaas igu soo boodo, laakiin ninkaan kaamirmaankii ah asaga saa'id tuuladu yaqaan. Saaxiibayaal, markii hore aan soo gelaya meeshaan saa'id uga cabsanayay, maxaa yeele waxaa lii sheegay inay yaxaasi badan ku nool yihiin biyahan, laakiin meesha ugu badneed yaxaasida ku noolaan meesha isha biyaha ka imaanayaan ay ahayd, waana kasoo tegey. Marka hadda meeshaan safe waa lagu yiri, saarta ugu qabayso. Biyahan ilaa halkaas ay daadsan yihiin. Insha Allah intaa ka badan qabayska maro waa kasii tegi doonaa, waxaana geli doonaa tuulada oo Cusbo. Biyahan waxaa loogu magac daray tuulada, waxaan lahay biyo tuulada Cusbo. Awu. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan kasoo dhammaaday biyihii dabaalashadooda. Hadda waxaa u baahan inaan aado tuulada Cusbo. Waa tuuladan iga dambeyso oo macnaha markii biyaha la dhaafo ay xag ku taalaa. So hadda waxaa u baahanaa tuulada, insha Allah. Waxaanay soo tusi doonaa dhammaan tuulada siday tahay iyo qaabkay u samaysan tahay. Saacadda iga gashay.
Khasaaradii ugu weyneed ee meeshan igu qabsatay waxaa waaye waxaa biyaha iga dhex dhacay saacaddii iyo meegagii ama mikrofonadii wax ku duubanayay. Saacadda wayba iska roonta xaalkeeda oo meel kasta ka gadan karaa, magaalo kasta oo ka heli karaa, laakiin meegan waa inaa keliya aad dalbado, gobolada ay jooga kama gadan kara, kamana helayo oo kuwii berimada ahaa. Marka khasaare saaid weyn ay soo gaartay oo hadda waxaa ahay bilaa meeg. Saa codkan taleefonka ugu soo saara iga dhaba, codka si caadi uma soo saarin oo yacni codkii caadiga ma isticmaalaya ee waxaa isticmaalaya cod aa taleefonka soo saaray. Marka khasaare ay soo gaartay, laakiin dhib malaha, waa iska alxamdulilah, kuwa ka fiican inay imaadaana laga yaabaa.
Haye Maxamedow, hadda xaggee u soconaa saaxib?
Hadda waxaan aadaynaa tuulada Cusbaan tegaynaa, magaalada Cusbo.
Sax.
Waan kusoo tusayaa iyada dhammaan, kula tusayaa iskuulaadkeeda, dhammaan dugsiyaasha waan soo fiirsanaynaa. Anaa kusoo tusaya magaalada caasimadda gudaheeda, waxa dhan anaa ku tusaya.
Meel kasta oo tuulada macnaha istaan ku yaala.
Haa.
Meesha ma tuulada mise waa magaalo horta?
Beeleeda magaalo weyn waa tuulo, hadda way ka gudubtay.
Okay, waxay geenaysaa isbitaal may leedahay?
Isbitaal bay leedahay, haa.
Isbitaalkii geebirniyo madax xanuun ahay kanina ka soo qaatay mideeda kale sax. Saaxiib, saaka dhan aa wareegayna, ma fahanti? Kastoo gaajaa dareema. Tuulada maqaaxid may leedahay?
Maqaaxi iska dhaaf, anaa marti i tahay, anaa xaafaddeeda ku geynaye, xaafadaan tegaynaa.
Xaafadda Umay wax culaysa issaaran haddii macnaha ay leedahay.
Haa. Maya, dhib male, dhib male, dhib male. Anaa marti i tahay, anaa ila joogtaa.
Warkaa ku dhan. Meesha sida aragtaan, saaxiibayaal, waa meel keyn ah oo aad hawdu ah. Mararka qaar yaxaaska inuu iska soo baxo oo bahallada kale biyaha ku nool iska soo wada baxaan yaa waxay iska iman karaan geedaha hoostooda. Marka meeshaan khatarteeda saa'ida. Qof kulama talin lahayn imow isagoon haysan xog dhammaystiran oo meeshan ku saabsan, maxaa yeelana hadda khatar geli gaadhay. Balka hor hadda iska geli lahaa oo ninkaan iga soo gaari lahayn bis. Saaxiibayaal, hadda waxaa u imaanay mootadii baa la socday. Dharkaygu wuu qoyan yahay, laakiin dhib ma laha, waa iska gashan doonaa. Dhar kale isbeera ma wadin, waxaa ku xumay intaan le kusoo baxay. So dharkii gashan doonaa, tuuladaas si toos u aadi doonaa insha Allah. Hadda waxaa u baahan, saaxiibayaal, inaa aado.
Ayaa Amidow, goodkan aad arkayso kuwayga waaye, waa kuwa hadda cusbadaan ka gurto. Hadday ku jirtaa, saacado kadib inaan ka guraan rabaa haddii la yidhahdo. Waa arkaysaa ilaa kuwan kuwaas anaa iskale.
Biyahan fidsan oo hadda aan kusoo dabaalanayna laga sameeya cusbada.
Waana laga sameeyaa, haa, biyaana laga sameeyaa. Bis waa kuwana hadda cusba ku jirtaa, haddii inaan ka guraan rabaa daqiiqado ka bacdi haddii la yidhahdo.
Hadda wax yar kadib meeshaan cusbada ka gurartaa.
Maasha Allah, haa.
Saaxiib.
Halkan intaa la dhigaa, halkaan la gur rabaa, goobteeda halkan weeyaan.
Meeshaan la dhigaya.
Haa, ujeedaa meesha.
Saaxiib, marka la guraayo ina arko waa jeclaan lahaa, laakiin nasiib xumo hadda yarta anaa tuulada kasii baxaya oo waxaa la gaaray waqtigaa laaban lahaa. Marka mar kale ku imaan mar walba.
Insha Allah, haa.
Mar kale ku imaanaya.
Saaxiibayaal, hadda waxaan imaanay meel maqaaxida, maadaama gaajo daran ay nahayso oo soo aagnaa muuqaal duubeyn. Hadda salaada duhra waa xir soo dhow, meeshaan u baahan inaan ka qadayn insha Allah. Markii aan qadayn kadibna waxaa soo booqan doonaa xarunta ugu muhiimsan tuuladan, meel kalena ma ahan, waa isbitaalka tuulada.
Haddana waxaa imaada, saaxiib yaal, isbitaalka weynaa ee degmada.
Isbitaalkan aan joogo waa isbitaalka dadyoga ku nool tuulada Ceel Garaar iyo soonaheedaba ay ka qaataan daawooyinka. Soo hadda waxaa rabaa inaan gudaha u galo isbitaalka oo arkaa dadka jooga ina keeno.
Salaam salaam. Soo geli karnaa?
Soo geli kartaa.
Xaaladooda?
Waa fiican tahay.
Waa caado ku mashquuliya malaynaa. Muuqaal aan tuulada ka duwaayay, qof iska vlogger ah.
Sax.
Marka waxaa go'aansaday inaa xarumaha tuulada ugu muhiimsan aan booqdo.
Si fiican.
Isbitaalkan wuxuu ka mid yahay xarunta tuulada ugu muhiimsan ee ugu weyn.
Maasha Allah.
Marka qof saas ahaa dhibna ma wadinin.
Maasha Allah.
Marka caafimaad ka war?
Alxamdulilah.
Magaca?
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed. Meeshaan ka shaqeysaa?
Meeshaan ka shaqeeyaa.
Sax.
Bismillaah, Amid waa soo dhawow. Aad baan garanayay muuqaalada, aad baan ugu xidhanahay pagekaaga Facebooka, YouTube-ka, TikTok, aad baan ugu xidhanahay. Marka soo dhawow insha Allah. Muuqaalada macnaha bulshada aad macnaha usoo gudbinaysid, macnaha magaranaysa hore kusii wad. Shacabka ku xidhan waxaan leeyahay ninka hore ha loo qaado insha Allahu tacaala, wabilahi.
Aad baa umahadsantahay.
Dhawaada insha Allah.
Aad baan kaga mahad celinayaa inuu tuulada shaqada u hayso.
Masha Allah, masha Allah.
Mar kale baa ku imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaada insha Allah.
Isbitaalka gudaha kaliya ayaan ka tusay, ee banaankiisana waa kana, waa qaybta caafimaadka iyo daawooyinka wax dhan. Isbitaalkana laga helaa tuulada iyo wixii tuulada agagaarada dhan. Soo hadda waxaa u baahan, saaxiibayaal, meesha kaloo booqan karna waxaa waayo iskuulka. Maadaama isbitaalka soo booqanay, haddana waxaa booqan doonaa iskuulka oo degmada Far Cusbo. Kadibna muuqaalkeena gabagabeyn doonaa insha Allah labadaas goobood ugu muhiimsan oo xarunta caafimaadka iyo xarunta waxbarashada.
Oy. Wax jooga malahan.
Saaxiib yaal, haddana waxaa imaanay iskuulkii tuulada. Wuxuu u muuqdaa mid mar hore laga kala guuray.
Laakiin waa la dhigtaa iskuulka. Aniga marka hore waxaa malaynaya inaan la dhiganin, but waxaa la dhahay waxaa loo kala maqlan yahay fasax yar oo ciidda, maadaama maalmaha ciidda lagu jiro. Qaybtaas ay ku jireen dhalinyaradaas waxay ahayd qeybta maamulka iskuulka ama xafiiska iskuulka. Qaybtanna waa qaybta kaleeto ardayda iyo waxay ku bartaan. Iskuulka maamulihiisa uu maqan yahay, safar uu jira sida noola sheegay, laakiin waxaa noo imaaday maamul ku-xigeenka iskuulka oo joogay tuulada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxidiin Baaqi Xasan. Anigu waxaan ahay maamulaha iskoolka oo degmada Cusbada, God Cusba Primary School. Micnaha iskuulkan oo dhisnaa, sidaan hore u sheegnayba, muddo fara badan, 10 sano ilaa 9 sano. Iskuulkan oo micnaha ilaa muddo hadda 2 sana gaab ku jiro, taasoo ay ka hoosgaraysay micnaha qarash la'aan, micnaha qarash la'aan, taasoo micnaha aan weynay micnaha wax naga caawiyo. Marka horena annaga gaar ahaan deegaanku ay micnaha ayagu dhisteen oo micnaha bacweynaha ujeedaan dhisteen, ilmahoodu ay ku dhiirgelin waxbarashada. Haddana muddo markay soo wadeen ilaa 9 sano ay micnaha awoodi waayeen inay iskuulka sii wadaan, halkaasoo micnaha ardaydii iyo macallimiintii, micnaha macallimiintiina ay qarash la'aantii waayeen, hadda guryaha ay iska joogaan. Marka wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha caalamiga waxaan ka codsanaynaa inay micnaha si degdega micnaha ay noo micnaha ay fiiro gaar ay noo yeeshaan oo iskuulka dhismihiisa iyo micnaha dardargelintiisaba ay ka qayb qaataan. Kani waa xafiiskii iskoolka waayaan, micnaha buwaagta ay noo yaaleen. Waa ujeedaan inay ka muuqato dayactir, ka muuqato dayac fara badan, halkaasoo micnaha haysanin qalabkii micnaha ee muqoqolkahay ee loogu talagalay micnaha waxbarashada. Marka
Kaasi wuxuu ahaa maamulaha ama maamul ku-xigeenka iskuulka oo ka cabanayay in qarash la'aan jirta awgeed loo wadi waayey iskuulka oo hadda gaab uu ku jira iskuulka shaqadiisa. Si ahaataba aniga waxuma qaban karin, kaliya muuqaal inaan u dubo oo usoo baahiyo baa qaban karay. Koley ninka wuxuu qaban lahaa iyo hay'ad laga yaabo dadda hay'ada ka socda inay daawadaan, soo dadkaas laga war doono. Far Cusub ay joogaan, tuulada Ceel Garaar meel yarahay joogaan, aad bay cabasho u tabanayeen.
Maxamedow saaxiib, oo gabagabadii muuqaalka waxaa aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sidaa ay ila shaqaysay oo tuulada ay igu soo dhaweysay.
Maasha Allah.
Meelaha khatartana ay iga digtay. Dee haddaad ila socon lahayn meeshaad isha camaleetan waa iska geli lahaa.
Maasha Allah, iyo xaas baa ku cuni lahaa maanta bas weeyaan oo u dhamaatay.
Tayadii wax ka dhineed adigana lay kaa soo diray. Mideeda kale, meeshaan waxaan rajeynayaa mar kale kusoo laabtay insha Allah.
Insha Allah.
Marka mar walba waana soo dhaweynaysaa.
Waana soo dhaweynaya, waana soo dhaweynaya. Anaa halkaan ii joogo.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Waxaan rajeynayaa meesha inaan kusoo laabto mar kaleeto oo meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaana kaga mahad celinayaa ninkan Maxamed ah oo meeshaan igu soo dhaweeyey oo xalay meeshaana bariyay, asaa marti oo la joogay. Marka saaxiib Maxamed, 1001 jeer waa mahadsantahay.
Insha Allah.